Maamul goboleedka Somaliland, first of all, dhibka ha joojiyaan ee wadaan, dadkooda ha ku soo darsamaan.
Doorashada ka dhacaysa Somaliland waa doorasho maaragtay aad iyo aad u wanaagsan, waana doorasho ku dayasho mudan.
Soomaalinimadan ay aaminaan. Etoobiya waa Soomaalileen, Etoobiya baktiga u dhiline ay iska dhaafaan.
Muuse meel xun oo wadaa, Etoobiya ina ka gada rabaa, baddeena oo iibsaday, waxaas ma doonayno.
Deegaanada maamulka Somaliland waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada dadweyne oo la filaayo beri oo Arbaco ah inay halkaasi ka qabsoonto. Loolanka ugu adag waxa uu u dhexeeyaa xisbiyada Kulmiye oo hadda talada haya iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasoo ku goondiyey inuu isbeddel cusub gelin doono deegaanada maamulka Somaliland. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee ayay u arkaan doorashadan dadweyne ee berito Arbaco ah la filayo inay halkaasi ka qabsoonto?
Horta doorashada ka dhacaysa Somaliland waa doorasho maaragtay aad iyo aad u wanaagsan, waana doorasho ku dayasho mudan. Somalilandna sideedaba dhulka Soomaaliyeed waa meesha amniga ahaan ugu nabadda badan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay inay doorasho ka dhacayso. Waxaan u rajaynayaa in maaragtay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku soo dhammaato insha Allah. Wallaahi Somaliland waxaa ugu dayi karnaa waa maaragtay meel nidaam kala dambeyn leh uu ka jiro. Waxaan ugu dayi karnaa dowladnimada oo 30kii sano ee u dambeeyey dhulka Soomaaliyeed meesha keliya nabadda ee maaragtay qofka muwaadinka ah codkiisa u dhiibanayo si xor ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan midaas ugu dayanno insha Allah, annagana maaragtay doorashadeenna u dhacdo si la mid ah sidoodoo kaleeto insha Allah.
Soomaaliya diidan yihiine, Soomaali weyn Allah ku soo daro, iimaankana Allah ku sugo. Soomaali weyn Allah ku soo daro, Soomaalida Allah ku soo, Allah haddii Ilaahay ku sugo. Soomaalinimadan ay aaminaan. Etoobiya waa Soomaalileen, Etoobiya baktiga u dhiline ay iska dhaafaan. Muuse Biixi ah, bismillah, ilaah Muuse Biixi Soomaaliya ku soo celin. Horaan ba isku nacnay kaas. Soomaalilana maxaan uga dayan karnaa? Waxba ugama dayan karno. Wax khayr qaba Allah ka keena, ayagaa foole.
Doorashada horta way fiican tahay in la qabto bad, laakiin waxaa ugu baaqayaa Somaliland inay kala saaridda iska dhaafaan ee dadkooda soo raacaan. Ani xisbiga Wadaniyaa wataa, Muuse ma wati, koos dadka oo kala saaraa. Muuse Soomaalida wuu kala saaray, ma wati.
Muuse Bixi waxaa waaye Etoobiya ka daba ordayaa, nin xun waaye, baddiisa iyo berigiisiiyo gatay. Dee annagu nagadan marka dambena. Waxaa rajaynayaa inay dadkooda ku soo darsamaan ee iska daayaan waxa ay meelaha ku hahaayaan.
Reer koonfur ahaan wax sidaasaa saameyn manoogu lahan, ilaa markii hore ayada Somaliland macnaha wax xiisa gooni ah ay noo lahayd ma jirin. Laakiinse markaan fiirino xagga doorashada ay sameynayaan, micnaha oo one man iyo one vote ah, qof micnaha shacabkii ay dooranayaan madaxweynihii ama qofka markaas ay rabaan ay dooranayaan, kuley waa wax aad u fiican.
Gobollada waqooyi ma ahan wax ku cusub inay qabsadaan doorasho dadweyne, balse doorashada sanadkan ayaa u muuqata mid xooggan. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.